Waa hagaag saaxiib yaal, soo dhowaada muuqaalkan. Sida aad dareemi kartaan, waxaan duubayaa xilli habeennimo ah, saacadduna waa 4tii habeennimo. Waxaan doonayaa inaan idin tuso wadada keliya ee lacag lagu maro ee ku taalla magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Nairobi, sidaad ogtihiin, waa magaalo aada u dhismaysa, islamarkaana la tartamisa magaalooyinka waaweyn ee qaaradda Afrika ku yaala. Haddaba hadda waddadii baan gudaha usoo galay. Gaari kasta oo wadadan maraya waxaa qasaba in uu bixiyo lacag dhan $2. Qofka markuu u socdo garoonka weyn ee caalamiga ee Jomo Kenyatta, islamarkaana uu ka cararayo in uu jaam iyo saxmad galo, ayuu wadadan si fudud u mari karaa. Wadadan marnabo mashquul ma noqoto, wax taraafiga ma taagno. Waa wado lacag lagu marayo, sidaa darteed wado aada cidhiiri u ah maaha oo inta badan baabuurtu ma fuulaan. Qofkii xoogaa jeebkiisa qoyanya keliya ayaa wadadan mara. Runtii waa waddo aad iyo aad u qurux badan oo qofku inta uu marayo uusan baabuurkiisu uusan lelexsamaynin oo si direct u soconayo. Maadaama wadadan ay dhistay dowladda Shiinaha, waxaa baabuur kasta oo maraya uu bixinayaa lacag $2 ah.